Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka aynu dariska nahay ee dowladda Kenya. Waxaa warkan eegaysa waryahayaga Filsan Duceysane.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay diblomaasiyiinteeda in si degdeg ay uga soo baxaan dalka Kenya, iyadoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay amartay in diblomaasiyiinta Kenya muddo 7 cisho ah dalka uga baxaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ku dhawaaqay go'aanka dowladda Soomaaliya xiriirka ay ugu jirta Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa madax bannaanideeda qarannimo ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu yeertay safiirkeeda Kenya, sidoo kalena ceyrisay safiirka Kenya ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda weli wax war ah kama soo saarin go'aanka ay gaartay dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Kenya ay ka mid tahay dalalka ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.